Walaalayaal, marka hore hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waanu ag fadhnaa madaxweynaha, waad aragta labadii xusbiba. Dee wixii wanaagsan saasaa la isku garab taagaya. Marka waxaa qaldan sheegnana dee qaladka saxa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhalinyarta nasiibkooda siiyey inay barnaamijka soo qayb galaan. Barnaamijkan markuu ka shaqaynayey agaasimuu ka sheekeynayay, waxay taasina tusaysaa wada shaqaynta. Marka ummaddu ay wada shaqaysto, team weel yeelato, inay ka soo bixi doonto faa'iido weyne oo guuli. Yacnii qorshaha la sameeyey ee muddada yar lagu fuliyey waxay ku timi wada shaqayn bay ku timi. Markaa inaan wada shaqayntu ay faa'iido leedahay horta waa in la ogaadaa. Ta kale waxa weeye, qofka meel haddaa loo magacaabo uu qofkaasi leeyahay capacity-deedii, wuu ka midho keenaya. Laakiin marka qofka loo magacaabo meel aanu xilkeeda qaban karayn, de wuu iska yuurursanaya. Waxa weeye dowladdan Muuse madaxa ka yahay, Madaxweyne Muuse, horta ilaa hadda qofku waa inuu wuxuu taralashay ilaa hadda xaggii shaqooyinka sida loo qaybiyo si fair uu wadaa oo honest. Waxaa imanka farta lagu fiiqaa ee la sheegay waxa leeyahay bahashu gees bay ka raran tahay. Haddee berigii horeba saa loo sameyn lahaa, carruurta leebiya tagtana may tagteen, dadkuna may ilaaheen gees bay ka raran tahayna may ilaaheen. Marka waa waxa weeye dowladdeenu, dalkeenu waa dal curdana, dhaqaalaheenu waa yar yahay. Waxaynu geysaneen samaysanay waa mucjisooyin. Maantana waxaan khatar u nahay waa saxaafaddeena. Ummad wax xun uun sheegaysa, wax wanaagsan aan sheegayn, horta inagana inaga helo. Mandheera beri baan awr geeyey, awr. Dee waxaan filayay inay tana shaqo weyn ka qabtaan filayay. Dee afar waxaan leenahay, afar awr baa quran leenaho. Waa awrka dee Dahabshiil iyo awrka Telesom iyo awrka NSC. Afartii awrna waxaan leenahay dee ka soo qayb gala tan iyo waxa kasta ee kasta shaqo qarama kaasoo laga soo qaado.
Wax aada loogu farxo weeye barnaamij intaa leeg oo complicationskiisa leh sida looga soo shaqeeyey ee intaasoo hay-adood oon jurisdictionkoodu meel isugu iman madaxweynuhu kulmiyaa inay coordinationka intaa leeg gaadhaan. Waxaa ka muuqata Somaliland inay bislaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa intaa soo waday, hadday wasaaradaha yihiin, hadday jaamacadaha yihiin, iyo hadday yihiin hay-adda shaqaalaha iyo mas-uulkii coordinate garaynayey Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadin. Waxaan filayaa muwaadin khibradaa wuxuu ka keenay shaqadii baarlamaanka inagu hagi jiray buu ka keenay, maantana waa taa midha dhalisay. Waa wax aad u adag shan hay-adood ama lix hay-adood ama toddoba hay-adood oo kala jaad ah in arrin qaran intay isaga yimaadaan ay coordinate gareeyaan oo ay qorshe dhammaystiran dhigaan. Waa markay hay-aduhu hana qaadaan ay bislaadaan ayay halkaa gaadheen. Maantana imtixaankaa waa laga baxay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay in gobolladii barigu maanta ay ka badsadeen gobolladii galbeedka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Laascaanood, jaamacadda Laascaanood iyo jaamacadda Ceerigaabo iyo Taburco ay kaga badan yihiin qolyihii kale ee hore dee iyagu u bislaaday, ee hore dee jaamacadooda u dhismeen. Markii tartan xalaala la galay in laga badsaday aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad iyo aad dhallinyaradaana waxaan leeyahay, sacrifice buu qaranku idiin sameeyey. Qarankan isagoo curdina oo abaara soo maray oo dhibaatooyin badan soo maray, sacrifice weyn baa laydiin sameeyey. Sacrificeka idinkuna ka dhabeeya oo rumeeya oo ka mahad celiya. Dalalka innagoo kale ah dhibaataa jirta weliba ku dhacdo oo waxaa la yidhaha youth bulge. Markuu da'du hoos u yaraato ee mujtamac intiisa badan ay noqoto dhallinyaro, waxaa lagu qiyaasaa dhallinyarada min 15 ilaa 19, 29. Mujtamacaasi haddii dhallinyarada la shaqo geliyo oy ummadda si fiican uga mid noqdaan oy jaanis wanaagsan helaan, qarankaasi wuu tanaadaa, horaan u socdaa. Haddii dhallinyaradaa hawsheedu inaga xumaato oy dalal badan oo Afrikaanana way haysaa, waa la saadaalinayaa inay dalalkaasi hadhi doonaan haddaan xal loo helin. Xalka ugu weynana waxaa weeye inay xukuumaddu iyadoo dhabarka u ridato, waanay u ridatay. Waxaa dhamman intii dadweynaha iyo ganacsatadu inay mashruuca kala qayb gasho oon xukuumadda lagu eegin ayaanu rajaynaynaa. Waxaa kaloonu rajaynaynaa, barnaamijku waa cusub yahay, turunturooyin baa iman doonaa, waxaa nusqaanaa iman doontaa. Waxaanu uga fadhinaa saxaafadda inaan la buunbuunin mashaakilkaa, inaan mashruucaa la fashilinin, inaan mashruuca galdaloolooyinkiisa waxba laga sheegin ee loo dulqaato, waayo waa masiir qaran. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo ka hoggaanka, salaadna ka sida guddoomiye xisbiga oo caafimaad ku maqan, dhallinyarada waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xukuumaddana waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu isku garab taagno wixii nagaga soo hagaagay, inu isku garab taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.